Siyaasiga Ciise iyo aqoon-yahanka Ciise iyo ganacsatada Ciise horta dhaqan bay ka wada siman yihiin. Dhaqanka ay ka wada siman yihiin waxa weeyaan, maalinta uu waxbarto Ciisanimadu biyeer baa kaga daadanaya. Sideeda annaka maaha oo Ciisana ma odhan karo. Waxaad ku taageersantihiin qof kastoo Ciisaha kasoo horjeeda inuu Ciisaha bahdilo. Dhexdhexaad baad ka noqonaysiin. Maanta maalintii dhexdhexaad la noqonaya maaha. Laakiin adigu inaad Imaaraat iyo maxaa la dhahdaa Etoobiyan iyo Soomaali isbarbar dhigto waa laga fiicnaa. Kaaga sii daran, waxaa tiri Jabuuti baa ka xun. Somaliland xabadda saa ugu dul dhacayso, Jabuuti qofkii keliyaatay caawinaya bay ahayd. Somaliland oo xuduudahoo dhan ka xidhmay oo Etoobiya qaxooti dejisay, dadkii soo dejiyay Jabuuti bay ahaayeen. Ninka maanta Somaliland uga ololeeya Jabuuti dhexdeeda, qaxooti xero qaxooti kuma dhex jiro, dadku ku dhex jira, uu waraaqado ku dhexaystaa, uu wax kasta ku dhexaystaa. Marka inaad Ismaaciil Cumar baan ishaynaa ama mucaarad baan ahay ina loo soo tuumba raaco waa laga fiicnaa. Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir baa hadlay. Saddex shay oo intuba argagax yihiin oo ceeb iyo dhabarjab ay ku yihiin ummaddeeda ayuu yidhi. Waa kow ee wuxuu yidhi, sheekadiiba wuxuu ka bilaabay dhexdhexaad. Waa dhexdhexaad sheekadiisu. Ciisena san bay leeyihin, Gadabursina san bay leeyihin. Ciise waxaan buu doonaya, Gadabursina waxaan buu doonaya. Qolo Ciise yadna fidnad wada iyo qolo Ciise Gadabursi oo fidnad wada. Waa dhexdhexaad. Ya arrinta dhexdhexaadka laga noqonayo waa arrin 3 bilood ugu yaraan miidiyaha lala soo fadhiyey, inta Ciisaha la baabiinayo, in Ciisaha dhulka laga qaadanayo, in Ciisaha la qaxinayo, in Ciisaha la dilayo, in Ciisuhu cawaan yahay, in uu maxaa hidan xeer lahayn, in xeerkiisa uu gaal yahay, inuu ninka nin kora xataa Ciisuhu abaal mariyo. Beenta halkaaba laga gaadhayaa. Marnaba lagama sheekayn waxyaabaha cajiibka uu xeerkan cajiibka ku yahay ee ummad kasta oo adduunka xeer diraasaysa ay kula yaabi karto lagama sheekayn. Marka sheeko gowda joogta ayuu Cabdiraxmaan Bashiir dhexdhexaad ka noqday. Waayo wuxuu isidhi markuu labada dhinac eegay, midna waa naaskaagii, midna waa abaha. Ta labaadee kasii argagaxsan uu yidhi, waxa laysku hayay buu yidhi xeer Ciise aqoonsigiisa maaha, waxa laysku haysto waa magaalada Zaylac, anaale iyo anaale. Magaalada Zaylac anaale lamaba odhan karo, waxaana loo odhan karin dee lamaba yeelan walaal. Cid yeelatay magaalada oon Ciise ahayn ma jirto. Hadda nin uu gaalku magacaabay waagii gumaysigaanuma sheegin oo de gaalku waa ka ninkii Canfarkaba keenay ee maaragtay addoomaha dhoofin jiray, boorka Tajuura addoomaha ka dhoofin jiray waa ka keenay. Taas haddaba ma lagu odhan karaa reerkaabaa iskale? Ma lagu odhan karaa? Waa maya. Marka dhibaatadii runta ahayd ee meesha taalimaad sheegin, waxaad ka dhigtay reero isjiijiidanaya. Waana narrative iyagu ay sameeyeen oo ahayd Ciisiga Gadabursi meelba nabad kuma aha, waxayna nabadu hayna Ciisaa fidnada wada way ahayd taas. 3 bilood ka hor dadkii Boorama kasoo dhex qayliyey ee adaacado idil microphone ay la dhex mareen ee layidhi xeer Ciise in lagu xuso aqoonsigiisa Zaylac maxaad ka qabtiin, ee na soo caayey, na soo fadeexadaynay, na soo aflagaadaynayay, wax kasta nagu soo sameynay iyay haayeen abti. Ilaan isagoo hadduu abti ku yahay, anigana ana abtiyay tahay ayuu halkaas iyagu ahaa. Odayaal idil intay huteella tegeen ay shireen oo yidhahdeen xeerka weli maan akhrisan, waan akhrisan doonaa. Dee igama dhaadhicinaysiin Gadabursi baa Ciise la dego, xeer Ciise ma garanayo. Taasi laygama dhaadhicin karayo. Beenuhu iyagaas buriye maan garan. Xeer Ciise, Ciise weligii waan wada degnaa, laakiin xeerkiisa weli maan akhrin. Oday 80 jir hadduu dhahdo, marka goorma wada deganaayen? Mahawaayay ku wada deganaayen? Adig maanta laftigaaga haddii lagu weydiiyo Boor miyo Boon ayaa le, Gadabursi baad laad leedahay. Laakiin haddii lagu dhaha Geerisi iyo Garbadadeer iyo lagu haye yaal haddii lagu dhahdo, waad labalabayn. Waayo waxaad u labalabaynaysaa xilli kasta waxaad eegaysaa qofka qof iyo labada ku dhex joogta aad eegaysaa. Ma ogid laakiin qof iyo labada laftigooga in mashruuc lagu soo dejiyey oo dhulballaarsi ay tahay ma ogid. Saddex waxaaba waxay kaga sii daran. Wuxuu yidhi sheekha intaa la eegay, Somaliland jiritaankeyga waxaa ka xun hawshana dabada ku haya dowladda ay ka mid tahay Jabuuti, Soomaaliya, Imaaraadka iyo Etoobiya. Etoobiya waa gumaysiga madow ee Afrika fadhiya, waa Etoobiya, taa waa lawada ogyahay. Afrika markii la qaybsanayay qoladii keliyaata tiri qayb waa inaan ku yeeshana waa Etoobiya, waa la ogyahay. Dhaqan gumaysi qolada keliyaatale waa Etoobiya, waa la ogyahay.
Imaaraadka laftigiisu waa gumaysi, waa la ogyahay. Shalaytadana ugu dambeyso Ingiriisku wax ka qorayuu lahaa, waa dowlad xunoo tuugiina uu lahaa. DP World markuu wax ka qoraya waa la ogyahay taana. Annaka Jabuuti Ismaaciil Cumar waxaan ku hambaliyaan inuu dabada ka laagu wuri ka baxa meesha, waana la ogyahay. Soomaaliya Somaliland ku xun waa been. Hadday ku xuntaana iyagaa ka heshiinaya, annaka maaha. Soomaaliya wax kastay dhibaato ku haysta Somaliland iyo Somalilandna wax kastay dhibaato ku haysta Soomaaliya, iyagaa ka heshiinaya, annaga nooma taalla taas. Laakiin adigu inaad Imaaraat iyo maxaa la dhahdaa Etoobiyaan iyo Soomaali isbarbar dhigto waa laga fiicnaa. Kaaga sii daran waxaa tiri Jabuuti baa ka xun. Waxaana markaa ku xasuusinayaa Somaliland xabadda saa ugu dul dhacayso, Jabuuti qofkii keliyaatay caawinaya bay ahayd. Somaliland oo xuduudahoo dhan ka xidhmay oo Etoobiya qaxooti dejisay, dadkii soo dejiyay Jabuuti bay ahaayeen. Ninka maanta Somaliland uga ololeeya Jabuuti dhexdeeda qaxooti xero qaxooti kuma dhex jiro, dadku ku dhex jira, uu waraaqado ku dhexaystaa, uu wax kasta ku dhexaystaa. Somaliland meesha ay ka dhiman laadahay wax kasta laga siinaya waa Jabuuti, dad iyo waxay doonaan ahaadaan. Marka inaad Ismaaciil Cumar baan ishaynaa ama mucaarad baan ahay ina loo soo tuumba raaco waa laga fiicnaa. Hadalkaana abtiyo inaad hadal ka daba keento weeyaan, waayo kaalinta indheergaradku maaha been lasoo buunbuuniye taageer maaha, waa bread iska cad. Waxaad maanta taageertay, waxaad taageertay nin kale leh jiritaankaagu maba jiraba ayaa taageeraysaa. Waxaa tiri ugaaska Gadabursiga markaad la hadlaysay abti baa tiri, anna adaan abti kuleeyahay de abti kaalinta indhergaradku Turkiga ugu jiro usoo gal. Maxamuud Darwiish Falastiin markii la leynay muu aamusino, muu odhan anigu de Falastiini baan ahee waa ceeb inaan ka hadlo, muu odhan. Adi waddankaagii iyo dalkaaga marka la bahdilay maxaad u odhanaysaa? Sajil ana carabi buu ihi Maxamuud Darwiish, sajil ana Ciisa maxaa odhan lahada adu? Af carabina waa garanaysaa. Nimanka maanta aad soo xigsatiin maad aragtay qoraaladooda Hadraawile Gaaryale waxa odhan laha qori waa u qaateen si tolkooda u difaacaan. Maanta iniga haldoorayna yihiin, maxaad inigu qori u qaadan laadin? Maxaad inigu qoriga aqoonta u qaadan laadin? Maxaad qoriga damiirka u qaadan laadin? Waxaad ku taageersantihiin qof kastoo Ciisaha kasoo horjeeda inuu Ciisaha bahdiyo. Dhexdhexaad baad ka noqonaysiin. Maanta maalintii dhexdhexaad la noqonay maaha. Maanta waa maalinkii runta la sheegay weyaan. Runta inaad sheegtiin bay ahayd, inaad tidhahdiin igu nacama igu jeclow. Runtu waa taa, runtu maaha qofka cajabi maaha. Inaad tidhahdiin baad waa reerkan taariikhdaa buu leeyahay, dhulkaa buu leeyahay, intaasoo dhan dhul buu leeyahay, saasuuna u kala socdaa inaad tidhahdiin baad. Qurxi lagaama le reerkaaga, laakiin ha ku duulin adu intellectually waa ugu duusheene. Waxaa kaloo jira niman kale mucaarad u badan oo iyaguna ka zinaysanaya runta inay sheegaan. Siyaasiga Ciise iyo aqoon-yahanka Ciise iyo ganacsatada Ciise horta dhaqan bay ka wada siman yihin. Dhaqanka ay ka wada siman yihin waxa weeyaan maalinta uu wax barto Ciisanimadu biyeer baa kaga daadanaya. Sideeda annaka maaha oo Ciisana ma odhan karo. Waxay lahaayeen labada qowmiyadood ee qoriga layskugu dhiibayo Boorama dhexdeeda yaa qori kaaga dhex qaatay? Yaa kaaga dhex qaatay? Tan kale labaad, haddii laleeyahay Gadabursiga wax loogu dhiibaya Ciisaha, Ciise Jabuuti uu ka taliyaa, muxuu Gadabursiga ugu dhex xasuuqi lahay? Maantadaa lagula hadlaya waxay doonaan ay sameynayaan tolkooda iyaguna ku garab yihiin, maxaa loogu qabsan lahay? Laguma qabsado. Cabirka saxda ee wax socdaan haddaad qaadan karayn waa la iska aamusaa. Qof kasta oo aqoon-yahan sheeganaya ama sheekh sheeganaya ama wax uun sheeganaya oo cabir saxa aan ka sheekeynaya waxaan leeyahay iska aamu. Laakiin nin qori afka kaaga dul hayaan sasabaya waa gunnimo weyaan. Annaguna gunnimo hidow malihin, Ilahay haddii laga cabsado. Waxaan baaq u dirayaa ugu dambeyn dhalinta Ciise, aqoon-yahanka Ciise, ganacsatada Ciise, siyaasiga Ciise, qof kastoo Ciise oo wax uun fahmayaan u dirayaa. Narratiivyada beentee la sameynaya runteedii baana liiga fadhiya inaad Facebook geentiin. Soo caayani malihin, dhulaan dhulkiina ahayn sheegtani malihin, dad walaalaheena cirdigooga iyo sharaftooda u gafani malihin. Laakiin markuu been kuu sheegay been baa sheegaysaa inaad tirahdo waa xaqaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.